Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Soo dhawaada, soo yaaca. Maanta o dhan waa in ka maqnaa, laakiin ciyaaro iyo waxaasaa jiray. Marka soo dhawaada. Chelsea iyo Liverpool 2-2 kusoo dhammaatay. Ciyaarahaas ayaan ku mashquulsanaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Roble, ayaa la kulmay. Yuu la kulmay? Nimanku la kulmay maxay u sheegeen? Shirkii berito muxuu u baaqday? Intaba warbixin ayaa ini haya mid lamida. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan. Ra-iisul wasaarihii hore warbixino badan ayaa inkaga hayaa. Shirkii wadatashiga qaranka warbixin ayaa inkaga hayaa. Xoolo dhaqato Sool iyo Sanaa kasoo jeeda iyo Puntland oo ku dagaalamay maanta meel daaqsina, dagaalkii Beledweyne ka socday oo aan iisoo kookoobayo, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin magacyadiina ma tiri kara, iga raalli ahaada. Dad qiimo iyo sharaf iyo cize iska leh ayaa agtayda ama caawa si toosa qadka u jira. Marka ma raba inaan magacyada tiriyo. Marka waxaan leeyahay raalli ahaada, cafwan. Soo dhawaada. Wixii cusub waa soo wadaa Faarax, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaan live-ka ka baxo kabacdi soo wac, hadduu Ilaah yiraahdo, WhatsAppka iga soo wac. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Koolkaana iska xira haddii laysoo waco. Iftiinkana waa dheerinaya, raalli aada. Soo dhawaada, soo yaaca. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa rabtiin waxaa waaye shirkii Britos u baaqday. Shirkii Brito ee lagu ballansanaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Maa Roble, maaha, madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyadii, shirkii u dhexeeyey wadatashiga qaran ee madaxweynaha uu cilaamiyey. Thank you, thank you. Soo dhawaadee. Waa dadka waa suganaa. Shaah soo qaada, kafay soo qaada, muuqaalka share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaantiin Allah ini sharfo. Agtayda qiimaha ka leedi yaa laga qaban. Mararka aan kasoo daadaahayo, mararka aan meelaha kusoo daadaahayo yaa laga qaban. Xoogaa mashquul iyo odayga guddoomiyaha dee wararkii ugu dambeeyey ku maqan yahay, meelo kale ma jiro. Marka waxaan ka codsanayaa oo mar labaad idin ka codsanaya oo mar saddexaad idin ka codsanayaa, muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Anigana dee intii aan soo maqlay berifa ini siinaya, mana badin dooni. Saacadda iyo 50 waaye iyo 20, waa iska soo gabagabeyneynaa. Allah ku sharf. Thank you dhammaantiin. Wacalaykum assalaam. Muuqaalka share gareeya. Marka sheekada noo sii wadinay iyo salaantay waan gelaynaa. Beri shirkii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mahadsantahay, Allah ku sharfo, thank you. Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha waa baaqday. Wuxuu u baaqday wada tashiyo iyo sidii qaab looga yeeli lahaa Horta kuwii doorashooyinka, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed waa iscasileen, guddoomiyihii ku-xigeenkii labada waa iscasileen, sababtoo ah Deni waxa waday u dulqaadan waayeen, Ilaahayna u toobad keeneen. Deni waxa uu rabay inay u sameeyaan inaa Ilaahay u ka cabsoodeen. Waxa Deni iyo Axmedoobe ku dhaqmayaan wax diiniyen iyo dhaqan Soomaaliyeed ka fog waaye. Isagana berito iyokaa mas-uul ka ahaan doona. Ininkaa guddi doorasho ahaade, ininkaa guddi doorasho ahaa ayaa laleeyahay. Marka sidaas awgeed way iskaga isheeg, maxaa la yiraahdaa, way iska casileen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka iyo ku-xigeenkiisii, labadaba way is casileen. Waxayna isku casileen dulmiga iyo xaaraanta u Dani wado. Marka xaaladda way iska sii qasan tahay, guddi doorasho ma jiro. Waa in la sameeyaa guddi doorasho heer maamul iyo heer federaal in la sameeyo waay. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka waa in la sameeyo, waa in guddoomiyihii shirka wadi lahaa la sameeyo. Madaxweyne Farmaajo taluu soo jeediyey, talada uu madaxweynaha soo jeediyey ayaan in la wadaagay. Xogta aan helay waxay sheegaysaa in madaxweynaha uu yiri maamul goboleedyada iyaka shanta maamul goboleed ha shiraan, guddoomiyaha ha doortaan, doorashooyinka ha cilaamiyaan, doorashooyinkana ha qabtaan. Ninkan Rooble meysana iska joogo, Rooble meysha iska joogo, waa guddoomiye iska soo dhex doorta shanta maamul goboleed, guddoomiye iska soo dhex doorta, guddoomiyahaas ayaa doorashooyinka wadaya, maamul goboleedyada la soconaya. Shantiina waa taladii ugu fiicneed. Shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir oo la socda ayaa waxay dooranayaan guddoomiye, guddoomiyahaasaa guddiga doorashooyinka wadi doona, doorashada dalkana way dhacaysaa. Rooblena halkaasuu iska joogaa ilaa maxkamad laga soo saaro oo cadeymankii loo gudbiyo guddiga, ii sheeg, maxaa la yidhaha, maxkamadda ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida, ilaa ee dhulalkii la boobay, hantidii la boobay loo gudbiyo. Rooble maxkamad sugu waayo, Rooble maxkamad sugu waayo. Marka ma lagu aamini karo. Midda kale, ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi, nin aan iscafin, aniga waxba kuuma qabo. Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoor Qoor, Cali Guudlaawe caawa ayay la shireen oo maanta maqribkii ayay isku tageen afartooda, wayna ka wada hadleen qaabka doorashooyinka loo wadi karo iyo qaabka kale. Cabdicasiis Laftagareen iyo ra-iisul wasaarahana waa iscafiyeen. Cabdicasiis Laftagareen nin weyn oo aqoon-yahana, waxba kuuma qabo yiri, brother, waxaan kuu qaba haba yaraatee ma jirto. Aniga maamulaan haystaa, anaa xukuma, anaa waxaa raba ka sameynay, adigana wax dhibaataa maada iigeen, waxba kuuma qaba aniga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa iscafiyeen, gacmihii isgeliyeen, waa isla joogeen, waa isla shaacabeen. Saddexda maamul iyo ra-iisul wasaarihii hore waxaa laga wada hadlay sidii qaabka doorashooyinka loo wadi lahaa. Talooyinka madaxweynaha uu soo jeediyey, madaxweynaha wuxuu soo jeediyey shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir oo iswata guddoomiye ha doortaan, iyo ka doorashooyinka ha wadaan, dhaqaalahoodii waxoodana waa la siinaya. Ninkaana meeshaanu iska joogaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkaana meeshaanu iska joogaya, madaxweynahana wuxuu ku qanacsan yahay inuu wado oo maamul goboleedyada ay iswadaan oo maamul walba uu deegaanadiisii tago oo guddigii, guddoomiyihii guddiga doorashooyinkana ay iyaka iska dhex doortaan ciddii qaban lahayd xilkaasi ay qof u dhiibaan. Marka madaxweynaha talooyin badan uu soo jeediyey caawa. Marka waxay ula tageen ra-iisul wasaaraha, talooyinkaas ayay ula tageen. Nin aqbalaya maaha ninkan 30 jir 30 milyan la leeyahay macawisley ayuu ku aruurinayaa, maxaa la yidhaha, Jaziira, oo wuxuu rabaa inuu ka dhigo booliis uu eelaboorka ka soo buuxiyo. Macawisley ayuu Jaziire ku aruurinayaa. Warkayga si fiican u dhegeysa. Macawisley ayuu Jaziire ku aruurinayaa, uu rabaa inuu intuu macawisaha ka siibo dhar u geliyo, uu ka dhigo booliis iyo nabad sugid, eelaboorka magaalada Muqdishona uu keeno. Wax walba uu damacsan yahay waa lala socdaa, wax walba beesha caalamka waa ka hadashay. Ciidanka NISA, taliyihii hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ku-meelgaarka Yaasiin Fariga waa ka hadlay. Adeer, ciidan laga kaxeynayo haba yaraatee ma jirto eelaboorka oo hay'adda nabad sugidda ee leedahay. Hadda wararka aan maqlayo waxaaba la sheegaya in lasoo badinayo oo ciidamo badan la geynayo dharcada si ay ammaanka, maadaama maalin dhoweyd Terminaal AMISOM ay leedahay, dadka baxaya iyo dad iska soo gelaya aan la ogeynba, oo aan la ogeynba. Warkayga si fiican u dhegeyso. In ciidamo dheeriya lagu daro, in ciidamo dheeriya lagu daro. Marka xogta aan helnana waxaa la sheegaya inuu Macawisley Jasiiro ku aruuriyey, uu rabo inuu dhar booliis u geliyo oo ciidankiisa ka dhigo, oo uu rabo eelaboorka inuu geeyo, hadhowdiina oo saasoo isticmaalo. Khatar amni ayuu soo wadaa. 30 jir 30 milyan khatar amni ayuu soo wadaa. Marka madaxweynahana waa ogyihiin, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, dadka Jasiiro degan yihiin waaba iyakaaba noo soo sheegay in ciidan halkaasuu ku aruurinayo oo kuwii Badbaado Qaran ahaa uu rabo inuu intuu dhar u geliyo magaalada soo geliyo. Isagii Rooble qorshe ay damacsan yihiin waa arrimahaas. Hadhowdiina eelboorka waxaa ka imaan karta in nin Shabaaba intii diyaar la saar oo isku qaray, in nin Shabaab oo iyo ka tirsan Macawisley qarax lagu xiro oo hadhowda diyaarad isku qarayo oo la yidhahdo Soomaaliya diyaarad dambe oo lagu aamini karaa haba yaraate ma jirto. Not safe Soomaaliya, cid bixi karta iyo cid ka dhoofi karta male. Laakiin ciidankeena sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxay ku guuleysteen amniga dalka. Waxaa soo gelaya in iyo out, in iyo out. Waxaa dalkeena soo gelaya oo ka baxaya in iyo out waa ogyihin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidan aan kuwaas ahayna cid aqbalas haba yaraate ma jirto. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee go'aan geesinimo qaad. Ninka raggaa waxaa la rabaa, aniga waxaa ninkan ku taageero isinka Ilaahay baac hadduu ahaan lahaa inaanan taageerin. Isinka Ilaahay hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur camal ahaan lahaa Farmaajo inaanan taageerin, waqtina hal maalin ku bixiyeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Sababtoo wax keliyaan ku jeclaada waxay tahay go'aanka uu qaadanayo waa ogyahay, go'aanu ka soo fakeray, tallaabada uu qaadayo dhowr beri ka hor ayuu ka soo shaqaynayaa xaaladda ay gaari karto. Nimankii shantii maamul fiiri, adiga war mahaysiin, Madax Deni, Axmedoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Laftagareen, intaa madaxweyne Farmaajo waa la kulmay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin wax la baahiyey iyo wax la daayey maaha, wax la baahiyey iyo wax la daayey ma ah. Waa arrimo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, qarsoodi. Madaxweynahana runta u sheegay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynahana runtuu u sheego, wuxuu yidhi: "Adeer, dalkan ma lagu aamini karo." Hadda maamul goboleeda waxaa kaaga daran, madaxweynaha su-aashu weydiiyey, yaa ii sheegi karo yidhi, intiina yaa ii sheegi kara maalinta doorashada ay bilaabanayso, ay dhammaanayso? Cid sheegi karta male. Cid sheegi karta oo damaanad qaadi karta, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen ba ha ahaatee, nin damaanad qaadi kara maalinta ay bilaabanayso iyo maalinta ay dhammaanayso ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Share gareeya muuqaalka, 780 muuqaalka share gareeya. Waxaan rabaa waxyaabihii ugu dambeeyey inaan in la wadaago. Adeer, madaxweynaha go'aankiisa waa cadyahay. Guddoomiyaha guddiga shanta maamul goboleed guddoomiyaha doortaan yiri, qarashkii iyo wixii dhanna waa la siinaya, doorashooyinkana wada. Ninkaana meeshiisa iska fadhiya intii dacwad lagu soo oogayo, madaxtooyadiisa iska dhex fadhiya. War adeer, madaxtooyada Rooble kuma fadhin karo xoog iyo status. Waxa hadda keliya maamul goboleedyada Muqdisho o dhan ay wada yimaadeen. Horta waa alxamdulilah, Muqdishoay wada yimaadeen. Bahashu dhinacay u dhacsaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bahashu dhinacay u dhacsaa. Cid la baryayo iyo 30 jir 30 milyan inuu maalin walba warqad iska soo saaro, cid bini aadana oo uu waxba ka bedeli karaa haba yaraatee ma jirto. Adeer, dalka dowladaa ka jirta. Ninkii dowladda sharcigeeda diida, ninkii madaxweyne Farmaajo go'aankiisa daala, ani may xukumaya? May xukumi karo. Halkaana hadda laba saddex nin oo qoryo wadata keensanahay, halkaasaa dhigana 30 jir 30 milyan ha yimaada, iga wareeji. Bal hadduu iga wareeji karo waxaas, adeer, waa qanyaaliya la yidhi. Ninka madaxweynaha warkiisa diiday, isagana warkiisa cid qaadanaysa male. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha warkiisa waa cad yahay. Adeer, guddoomiye iska doortuu yiri. Aniga xataa inii magacaababa shantiina maamul goboleed may hor fadhiisiino. Guddoomiye iska doorta, lacagihii qarashka doorashooyinka waa layna siinaa, doorashooyinka maalin qabta, maalina ku dhameeya, daasid. Aniga haddaan doorasho hor taaganahay, war cid walba oo madaxweyne Farmaajo u tagta, cid walba oo madaxweyne Farmaajo albaabka uga tagta, iyadoo yaabana iska soo tegay. Ilaa hadda madaxweynaha wax qaladuu leeya cid sheegi karta male.
Waran ninkan doorasha u diray, doorashadii ma qaban, guddiga khilaafaadku kala diray, guddoomiyihii Cira waa la ceeriyey. Doorashooyinka intaasoo beri ayay iska xirnaan, cid xirta male. Isaga ma xirin, guddiga doorashooyinka ma xirin, maamul goboleedyada ma xirin, doorashooyinka waa iska istaageen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa loo haystaa marka? Madaxweynaha marka wuxuu yidhi date-kii nala ku talagalay waa kuwaan nimankan mucaaradka Jasiiro ku jira ay sheegayaan date-kii loogu talagalay doorashooyinka dalka waa dhaaftay. Marka haddiiba doorashooyinkii ninkii lagu ogaa hanti boob iyo guryo la dhistay iyo lacagi iyo musuq maasuq ay yimaadeen, madaxweyne Farmaajo doorasho waxaa uga daran ninka ee dalkii dadka dhacay. Madaxweyne Farmaajo waxaa uga daran, war intaasoo sanuu dalka joogay, hal maalin Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weydiiyey, warniga Farmaajo ka warnaali, Farmaajo tuug miyaa le? Mayo. Ninka qofka bini aadamka mar waa leeyihi positive waa leeyihi, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma loogu imaanayo tuugnimo iyo xaaraan iyo musuqmaasuq iyo ma loogu imaanayo. Ninka marka go-aankaas gaaray ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka isinka Ilaahay. Sheekh Shariif waxaa la yidhaha haddii Farmaajo waa tegaa ee isdila dilayra ma isdilay, Xasan Sheekh dilayra isdil, Farmaajo waa tegaa ma isdilay, weli naftay jecelyihin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii la yidhaahdo Farmaajo kursiguu ka degaayay isdil oo dab isku taabo, waa isku taabana oo loo xaqiijiyo saddexda, wallahi yaan kugu dhaartay. Isagii ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay nin muslim oo xalaala. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka ninka madaxweyne Farmaajo isagoo jooga, waryaa, 7 minute halkaasu ka baxay isagoo waxba cunin, 7 minute isagoo guri dhisan, lacaga la masuqmaasuqay iyo waxaasi maahe, guri la dhistay iyo hanti la boobay iyo meel dowladda u dhistay, Jasiiru maanta ka fadhiya. Madaxweyne Farmaajo anigaan maanta haddii lee geeyo oo la yidhahdo madaxweyne Ismaaciil ka waran, laba siyaabood waayuu leeyahy. Ismaaciil waa nin nadiif oo hantida qaranku badbaadiyey, waa nin muwaadina, inta geey. Ismaaciil waa tuug, ha layga wareejiyu leeyahy, lama shaqayn karo Ismaaciil. Maxaa dhacay madaxweyne? Ismaaciil guryihii hantida qaranku dhista uu ku leeyahy. Madaxweyne Farmaajo nin tuuga lama shaqayn karo. Madaxweyne Farmaajo caloosha mar hadduu kaa jarto waa kaaga dhamaatay, waa ku kala tegeysa. Soomaaliya waxay tiraa madaxweyne Farmaajo mar koowaad isagaa isdagay, mar koowaad Allah dagay, mar labaad, markii labaadna isagaa isdagaba oo iska qabtay oo doorashooyinka dalka meesha ay marayaan ogaaday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa salaantiga daaya, salaan waa ka dhargi. Muuqaalka share gareeya, 1000 geeya, 900 aa marisiina, 1000 geeya. Waxaan rabaa asxaabteyda qiimaha leh inaan idiin sheego, shir ma dhacayo mana dhici doono, doorasho ma dhacayso mana dhici doonto ilaa madaxweynaheena amarkiisa la qaato. Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Laftagareen, Cumar Finish, afarta maamul ee madaxweyne Farmaajo u dhowa, iyakana hadday madaxweynaha warkooda qaadan waayaan xataa oo kulligood ay saftaan, madaxweyne Farmaajo maanta libina ku jiifaa. Madaxweyne Farmaajo doorasho uusan ku qanacsanayn cid bini aadan oo qaban karta ma jirto. Waryaa, xaggee lagu arkay madaxweynihiian aan gudbayaa, madaxweynihiiaan dhaafayaa? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynihiiaan ka tegayaa, doorashaan iska qabsanaya. Adan animaa ismagacaaba hadda ayadda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya taliyaha u sarey maan iska dhigo? Ma noqon karo, meesha ma tegi karo. Laakiin haddaan ciidan beeleed aruursado sida Jenaraal Xuud ee ka dagaalamaya Beled Weyne, ee ciidankii Shabaabka la dagaalamaya waddada u gelaya, Xuudaa dagaalamaya iyo qabiil iyo qurunna ka taageeraya, Beledweynena banaanbaxyo ka sameynaya, noocyada noocaasoo kalea waa la samayn karaa oo mooryaannimo iyo tuugnimo, laakiin lama samayn karo, lama samayn karo inaan inta isbaare inta dhigtaan irahdo taliyihii hayadda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed aan ma dhihi karo. Adeer, dalka sharciyuu leeyahay, kala dambeynuu leeyahay, dowladaa ka talisa. Haddii Rooble uu amarka madaxweynaha qaadan waayo, cidaa xukunta male. Rooblow iska tag adigana, Rooblow iska tag adigana, doorasho ma qaban kartid. Adig iyo 30 jir 30 milyan waa isdaba soconaysiin, marna maqaayadiisa aadaysiin oo shaa ka soo cabaysiin, marna xafiiska iska imaanay. Intaas keliya wax keliya aad ka bedeliga. Cabaar ka bacdina wuxuu leeyahay militariga dagaaladaa ka soo noqdaan. Cabaar sii joog horta, isagoo soo jeeda wax ma qoro. Anigu waan ogahay maqaayadda markuu tago 30 jir uu wareero oo la yidhaha maanta maqaayadda wax badan ma gadan, intuu kor iska tago uu seexdo ayuu qoraya, uu leeyahay ciidamada militariga dib furmaha uga soo noqdaan.
Sababta waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu qabanayo ma og. War eelaboorkii adduunka Maraykanka, garoonka ugu weyn Maraykanka garoonka ugu weyn, isinka Ilaahay ee intaasoo diyaaradood ay degay, fiiriya, way degayaan, wayna kacayaan. Meeqa waaye? Ma tiri karno. 500 aan kasoo qabeen adi midda u yar, 500 oo diyaaradood degay, 500 oo diyaaradna waa kace. Sirdoon dhooban, ciidamo booliisna waa dhoobiyin. Booliiska waa dhoobiyiinoo waa kuwa ku weydiinaya baasboorkaaga iyo waddanka waxaa ku gelaya meesha kuu fadhiyo. Nabad sugiddana waaba kuwa boorsooyinka iyo wax dhan iyo dhaqdhaqaaqa la socda oo qofka indhihiisa fiirsanaya. Waddan aanan sirdoon lahayn, eelaboor aan sirdoon lahayn ma jiro. Laakiin ujeedda laga leeyahay mataqaani waa in la soo geliyo lacagaha Nairobi dhooban iyo lacagtan Imaaraadka dhooban ee doorashooyinka iyo alaabahan la leeyahay daroogadan waddankii oo booliiskii ay hadda jajabiyeen ayaa la rabaa diyaarada in lagu soo geliyo oo cid baari karta male. In beri la yidhaahdo alaabtan waxay u socotaa wasaaradda amniga, lama baari karo. Ya wasaaradda amniga maxay tahay? Wasaaradda amnigaa la baaraa, maca habartaa la baaraa. Wasaaradda amniga maxay tahay? Ujeedka la rabaa intaas. AMISOM container aanan la baarin tikada ma kala baxda oo loo xaqiijiyo inay cuntadoodii waxoodii yihiin. Laakiin qamri maya, waa la jebinaya. Quful walba haddii furiya la waayo waa la jebinaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Quful walba oo sanduuq ku dhegsan waa la fujinaya. Waxaan rabaa inaan inii sheego, adeer, madaxweynaha warkiisa waa cad yahay. Guddoomiyey dooranayaan shanta maamul iyo Cumar Finish, guddoomiyey dooranayaan oo doorashooyinka wada. Cidday rabaana ka dhigtaan, ilaahow Daniha ka dhigtaan hadday rabaan, ilaahow Axmedoobaha ka dhigtaan hadday rabaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa doorashooyinka dalka in la socodsiiyo. Dani boob haddaa rabto, baalkii maxuu, Axmedooba boob haddaa rabto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuraasta kalaa ka badan, Cabdicasiis Lafta Gareynaa ka badan, Qoorqooraa ka badan, waqooyigaa naga badan, kuwan dadka cadcadkaa naga badan. Xildhibaanada 16-ka anaa u socda Gado, Gado anaa u socda. Xildhibaanada 16-ka Galbaharey anaa soo xulay. Ninaan aniga xulin wallahu se xildhibaan noqonayn. Mareexaan Mareexaanay baratay, Allahu akbar, dadku waa isbaranayaan. Adeer, Mareexaan Mareexaanay baratay. Kuraasta 16-ka ee Gada taalla anaa soo xulaya. Kii aan ka waayo inuusan nabadii nolol lahayn, adeer, dee muxuu samaynayaa? Tuugaduu dhinac ka raacayaa iyo waclada dhinaca. Waxaa ir maalin warniyo dowladda maxaa uga soo horjeedaa? Markaasaa mid la fadhiya wuxuu ninkaan ma taqaanaa? Yiri maya. Aabihiis iyo hooyadiisba markii horeba xalaal ma isku dhalin. Waraysi baa dhegeysa, ma noqon karo marka xalaal. Adeer, wacallo dowladda dhan waxa ka soo horjeeda waa kuwo guri xaaraana lagu dhalay, waa kuwo xaaraan lagu korishay, waa kuwo mooriyaana, waa kuwo tuuga ah. Hal waxa meesha iskugu tegay fiiri, waxa meesha iskugu tegay maalin xafladii, bal fiiri. Hal qof oo la dhihi karo waa lagala bixi karaa kuma jiro. War ninaa arkee markaa baartida tara, warniyo ninkaan muxuu yahay? Waxaa lagu leeyay ninkaan waa reebel ama waa Ceer ama waa Sacad ama waa Salamaan ama waa Abgal ama Mursaday aa lagu leeyay, waa la baara. Markaas waxaa lagu leeyay ninkaan hadda ka hor wuxuu deganaan jiray Kaaraan, mataqaanaa, suuqa agtiisa guri ayuu qabsaday, ciddii ka carareen, gurigiyaa laga saaray, gurigii ayaa laga saaray. Wuxuu dowladda dhan uga soo horjeedaa, wuxuu isleeyahay Farmaajo hadduu baxo guriga waad helay, sababtoo ah dowladdii Farmaajo ka horreysay guddoomiyihii maxkamadda joogay ayaaba tugtug dhala ah. Sabarloogaaga markaa u geyso muxuu ku leeyahy mataqaana? Sabarloogan waa sax, Siyaad Baraa ku saxiixan, inta dhig, adiga sabarloogaaga tus. Markuu fahmi waayo, fahmaya inuu Cabdilashideeye yahay. Waa maasanta, adiga banaan ku bax, adiga inta soo fadhiiso. Gurigaan meeqa qol waay? Waaba lagu heshiin jiray. Gurigaan waa intaasoo qol, makuu karisay mise caruuraa kuu degan? Caruuraa ii degan. Bil walba $200 lambarkan kusoo tuur. $200 haddaad soo tuuran bil walba, adiga guriga waa kaa saara. Ninkii kalaa loo wacaa, banaan ku baxaa leey. Kii kalaa waxaa leey, gurigaaga ma rabtaa? Haa, 15,000 halkaan saar. Ninkan guriga waa ka saaranaa, waraaqadihiisa oo gudbeynaa. Tu war isinka Ilaahan ku dhahay, ninka guriga haystana lacagaa laga qaadi jiray, ka guriga lena lacagaa laga qaadi jiray. Markaasaa iska oynay, hooyo oynaysa arkay. Markaase waxay leedahay gaabe hooyo waxaa arkee ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, oynaysa.
Hooyo waxaad arkee, maxaa kugu dhacay? Dhibkaasaa ay haysta, sidaasaa ay haysta. War maxaa dhibaatada? Gurigeygii 15aan baxshay, haddana weli stiil. Dadkii noocaasa ayaa weli dalkan rajo kale inay ku soo noqdaan, inay ku soo noqdaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Guddoomiyeyaal waagii Maxamed Cabdulaahi, waagii Xasan Sheekh, guddoomiyayaal degmooyin ah ayaa hadda guddoomiyana. Qaar ka mid a guddoomiyayaal maaha. Maxay u noqdeen? Dad fiicanay ahaayeen oo hantida qaranka ilaaliyey. Dadaa guryo dhistay saddexda, wallaahina guddoomiyaha degmada Kaaraana ugu soo horreey. Guriga wuxuu ka dhistay meel laamiya, shactar ku yaallo ka dhistay, dabaq oo u kiraysan yahay laamiga dhex bartamaha geeska. Cid bini aadan oo ka qabana saabeeraate ma jirto. Adeer, waxaa madaxweynaha looga soo horjeedo ma ah. Ani madaxweyne Farmaajo lacag muu isiiyaa? Wallahi usan lacag isiin. Allah igu cadaabaan ku dhaha $1 inaan ka qaadan. Xafiis inaan aanan baalkii ii sheeg aanan ka shaqayn oo madaxtooyada ku yaalla. Aniga dhalinyaro Soomaaliyada i dooratay inaan dalkeenna iyo dadkeenna samata bixin. Dhalinyaradaasaan guddoomiyahooda ah. Waxa keliya aan madaxweynahaas ku taageeray waxaa ka mid a xoolihii ummadda Soomaaliyeed ka fogaaday, dadka masaakiinta xuquuqdoodii ayuu bixiyey. Askariga islaamiga taagan mishaari waayo, mishaarka yaa siinaya haddaan madaxweynaha siin? Mishaarkiisiyuu siiyey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu la yimid wax lagu taageero. Marka aniga madaxweyne Farmaajo waa ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa madaxweynihii horaana, sababtoo waxaana aniga qaban ayuu qabtay. Waa ku qasbanaa inaan ka hor imaado, waa ku qasbanaa inaan maalin walba qayliyo, waa ku qasbanaa inaan si walba aan ceebtiisa ugu qariyo. Maxaa yeelay waxaa qof walba ay ku leedahay madaxweynahan wax fiican u qabtay. Aniga meeshaan ka baxa. Marka waa ku qasbanahay inaan wax walba Farmaajo aan caayo oo iraado waa tuug, Farmaajo qabiiliista waa inaan la imaado, sababtoo ah aniga ceebtaydii ayaan ku qarinaya. Laakiin aniga haddaan aamuso maantoon dadka way ceynayaan, waxay leeyihiin Ismaaciil madaxweynihii hore ee Farmaajo ka horreeyey waay, wuxuu qabta male ayaa lay leeyihi. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu haystaa oo lagu haystaa oo lagu haystaa, mar walbana lagu haystaa. Ii sheeg, maxaa la yiraahdaa, maxaad ii sheeg wax yargaabino. Halo, may maqlaysiin? Marka waxaan rabaa asxaabteyda sharafta leh, qiimaha leh, waxaan ka codsanayaa inuu qof walba ogaado madaxweynaha waxaa lagu haystaa, ii sheeg, maxaa la yiraahdaa, waxaa madaxweynaha lagu haystaa oo ii sheeg mar walba loogu dhegan yahay. Ma rabno intaas keliya garan waaye. Ma rabno madaxweyne waxaa qabatay, ma rabno madaxweyne ciidanaa dhistay, ma rabno madaxweyne mushaarka ciidankaa kordhisay, ma rabno madaxweyne shabaabka iyo ciidamada AMISOM ay weerarka qaadi jireen ma weer maalin walba Gorgor iyo Danab ayaad waxaa maqlay ilaa Jowhar, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, qaybta 26aad, qaybta 16aad, qaybta 25aad, guutada babajabaja aa maqlay maanta. War maxay yihiin? Waa Gorgor iyo Danab. Haye, tuulooyin badanay qabsadeen oo yaa la socda? Cid la socoto male, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bes. Ninkan ma waa leeyahay saa ciidamada Soomaaliya keliya male in ciidamo dalkii la keeno, AMISOM la keeno bababa maye. Ninkii wuxuu la yimi istaraajiyad. Warkayga si fiican u dhegeyso. Istaraajiyad ayuu la yimi. Nin dhakhtara waxaa la yidhi hadda ka hor wuxuu tegay meel baadiya, markaasaa dadkii dhan safay u galeen. Markaasaa ninaa wuxuu yidhi, warniyow, maxaa meeshaan kasoo doontay? Maa caasimadda aadid? Markaasuu yidhi, caasimadda dhakhtar walbaa yimid. Yidhi caasimaddii dhakhtar walbaa yimid, aniga meeshaan waxaa u yimid in baahi laga qaba ay ka jirto. Dadku halkaas joogo wuxuu ogaaday, ninkaas wuxuu ogaaday in baahi loo qabo caafimaadkiisa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo dalkan marka uu yimid uu kursi ku fadhiistay, laba go'aan uu qaatay: in walaaladiis iyo marwada uu qabo, gabdhaha la dhashay iyo wiilasha la dhashay iyo kuwa imaadeerka laah, inay maalqabeen noqdaan, maalqabeenna inay noqdaan oo ay taajiraan, siyaasadna loo isticmaalo la yidhaahdo si aanan loo ogaan gabadha marwada madaxweynaha, gabadha la dhalatay ninka qaba, wiil la dhashay.
Ayaa lacagta loo dhiiba, asaga ku shaqeynaya si aan loo ogaan. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: adduun iyo aakhire kala badan, annaka dalkan iyo dadkaanan hantideenna iyo maalkeena ku bixinana, baasaboorka Maraykankana waan celinaynaa, baasaboorka Maraykanka waa iska celinaynaa. Adduun iyo aakhiro 4ta sano aan joogno waxaan ku dhammaysanaynaa annakoo dad masaakiina quudinana, dalkeena iyo dadkeenana ay jecelna. Waaya, isla maalinta go-aankaas qaatay ayaa qof walba oo tugtug dhala ahaa oo weerar ku qaaday. Warnay, madaxweynaha maxaa ka rabtaa? Maya, madaxweynaha saas ma la rabay inuu sameeyo. Madaxweynaha bangiga inuu tagay ahayd, hay uu lacag qaato. Madaxweynaha walaalkiisa mataqaanida hebel haa inuu lacag siiya ahayd, uu millionaire noqdo, uu wadamadaasoo dhan lacag ku bixiyo. Marwada gabadha la dhaltay mataqaanidu haa wiilka qaba in lacag la siiya ahayd. Oo waxaasoo dhan madaxweynaha hadduu diiday oo hantida qaranka ilaaliyey oo uu ciidankii lacag siiyey oo shacabkii wax siiyey, madaxweynaha miyaan dadaalin? Haddii madaxweynaha uu go-aan ku qaatay inuusan hal shilin uusan qaadan, so wax la taageera? Maya, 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 ninkan wax jira maaha. Ha, markaasaan fahmay sababtoo ah ceebtiisaa soo baxe, qofkan ceebtiisaa soo baxe. Sababtoo ah wax lagu leeyay wasiir hore waaye, lacag badanoo dhacay, 30 jir 30 milyan waaye ayaa lagu leeyay. Intaasaa la diidaa. Marka war si madaxweynaha waxqabadkiisa aan loo ogaan, annaga weeraraan ku kaceynaa, miidiyaan ku kaceynaa, qabiilaan abaabulanaa, wuxuu sameynaan sheeganaa, balaayo dhanaan kaceynaa si waxqabadkiisi uu yaraado. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Shacabkii Soomaaliyeed hadda waad arkaysa Baydhabo caaw, dhallinyaradeydii nabadii nolol, dhallinyaradeydii aniga nabadii nolol Baydhabo caaw waa arkayseen inaan ka abaabulay inay xaflado ku qabtaan, inay taageeraan dowladooda, inay garab siiyaan qarankooda. Aadan uga mahad celinayaa dhalinyarada Koonfur Galbeed ee muujiyey taageerada madaxweynaha u hayaan. Deegaano badanaa soo socda, Galmudugaa soo socota, Hirshabeellaa soo socota, Puntland laftigeedaa soo socota. Axmedo Deni iyo Axmedoobe hadday diidi karaan ha diidaan, iyakoo joogaa lagu qabanayaa taageero madaxweyne Farmaajaha. Meel walba ay dhalinyarada joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leenahay taageerada madaxweynaha ha la bilaabo, ha socoto, cidnayaa loo joojin, cid lacag nagu siinaysa male. Qarankeenaan daafacana iyo madaxweyneheena. Waraa lacagaa lagu siiyaa ay dhalay Farmaajo, waan ogahay Xamaraa iska joogtaa, biilaa lagu siiyaa. A ficnaan laheeda, ficnaan laheeda anoo qarankayga taageera, askariga aniga isku mid aan noqono oo mushaari dowladda iga dhigto, ficnaan laheeda, maanaa diidi lahaaba. Saddexda wallaahi aan kugu dhaartay, madaxweynaha hadduu yidhahdo $20 ku qora bishii qaado, waan qaadanaya. Maxaa yeele qarankaygii iyo dowladdeydii aan u shaqeeya. Intaan xaaraan iyo qabiil miidiya la soo fadhiisan lahaa, in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda ay dhistaan, cudurka qabiilka iska saaraan, dowladnimada ay dhistaan, dalkeena horumarkiisa aan dhisano. Dhalinyaradu haddaysan kicin oo qaranka u istaagin oo aysan qabiil ka tegin, dalku dhisma. Yaa waay kuwa Xuud isticmaalaya? Taliya Xuud Beledweyne wuxuu u isticmaalaya yaa waay? Waa dhalinyaro. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwaan Jasiiro jooga, hal wiil Cabdiraxmaan Cabdishakuur saddex wiilow dhalay iyo gabar maaqaane oo sawir la soo galay waad arkayseen. Hal wiiloo Muqdisho ka jooga ma jiro, mana ogolaanayo inuu xabad istaago. Marka hooyooyinka wiilashoodii u ogolaaday inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cansha, wiilkii waad ogeyd Kaaraan caloosha xabad uga dhacaysay, gurigiisii oo dhex jiifaa, wax xataa kaadida looga bedela ayaa la waayay. Laakiin markaa qarankaaga iyo dalkaaga iyo diintaada daafacay, dowladdaa ku daaweynaysa. Marka waxaan leeyahay, waxaad u dhimanee oo aad u baaba'e oo aad ii sheeg, maxaa la yidhaah, thank you, inay dowladnimadaada ahaato. Madaxweyne Farmaajo waa insaan, waa nin xalaala. Wallaahi bilaahi tallaahi in uusan ogolayn tuug. Madaxweyne Farmaajo waa ka dhintay Rooble. Madaxweyne Farmaajo Rooble way kala tageen si walba waryaa.